Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilowday magaalada Buuhoodle. Ololahan oo lagu soo celinayo bilicda magaalada. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaatay maayarka degmada, maayar ku-xigeenka degmada iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu kusoo beegmayay xilli roobabkii guga ay ka daayaan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle.
Dadka inta wax garanaysa oo dhan, dadkao dhan waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan hawsha aanu deegaanka u haynee ballaadhan, ay nagala soo qayb qaataan. Ganacsatadu inay cashuurta bixisaanu doonaynaa. Dadka kale ee magaalada ku dhaqan, meelaha aanu soo nadiifinay ee aanu hawsha ka soo qabannay, qashinkii mar labaad in lagu celiyo oo la dhigo looma baahna. Meesha aanu nadiifinay, hawsha ka qabanay, waxaanu doonaynaa inay sidaa nadiif u ahaato. Dadka aaggeeda degana ay waardiye ka qabtaan. Bilays baa la geynayaa. Qofkii lagu arko qashin meel laga qaaday qashin labaad dhigay, dee isagaa wixii ku dhacay.
Saaka iska rogooyinka qashinkee la qaaday ilaa 70 ilaa 80 waa gaadhayaan intii aragtida iyadu ay noo muuqatay, inta meelaha kale ka baxayay mooyaane. Aad iyo aad ayay magaalada dhulkii ugu xumaa u nadiifiyeen, waa mahadsan yihiin. Dadka dibadaha jiray, qurba joogta arrintan daawada, waxaannu ka codsanaynaa inay caawimo soo siiyaan oo soo caawiyaan howlgalka ay fulinayaan golaha deegaanku.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlayay maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle, Maxamed Cali Qowdhan, oo ka warbixiyey ololahan ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle.
Qashinkii ka soo dhammaynay, baabuurta idiin aragta idiin muuqatana insha Allah aanu ka soo raray. Insha Allah waxaanu rajaynaa aanu sii wadi doono shaqada haddii Alla ka dhigo, oo goobo badan oo kale oo muhiima insha Allah aanu mataqana qashin ka qaadi doono, si toosan u wadi doono. Saa awgeed, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa kaalintan hawshan waxaa kaalinta ugu weyn ka qaatay oo qarashka ku baxayay dhammaanteed bixiyey ninka dhallinyarada Mukhtaar Arbac la yidhaahdo oo qurba joogta deegaanka ka mid ah. Runtii isxilqaan asaga iskiisaasuu maarata hawsha kaga qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Mukhtaar. Waxaan leeyahay, Mukhtaar, aad baad ugu mahadsan tahay, wax fiican baad deegaanka u qabatay. Kuwa badan dambe insha Allah ka qayb qaadato, aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Ilaahayna insha Allah miisaadka xasanaadka kugu daro maanta aakhiro. Waxaan ugu baaqanaa qurba joogta iyo dhammaan dadka deegaanka inay ka qayb qaataan nadiifinta deegaanka iyo horumarka deegaanka ka qayb qaataan, oo qof walba gaarkiisa soo xilqaamo. Waxaan rajaynaa insha Allah inay Mukhtaar bilan wada noqon doontaan.
Ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada Buuhoodle maayarka degmada Buuhoodle ee Puntland, Maxamuud Axmed Shire.
Ololahaas ay hormuud u ahaayeen golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, maadaama lagu jira xilli roobaad, in badanna aan laga samaynin magaaladan wax ololo nadaafadeeda ama isxilqaan ah, meel walbana uu yaalay qashinku. Run ahaantii waxaanu maanta uun ku bilownay goobihii muhiimka ahaa, sida goobihii lagu tukanayay salaada ciidda oo garoonkii weynaa ee kubadda cagta oo aan ugu diyaargaroobaynay diyaarintiisii iyo salaaddii ciidda iyo maxaan ku idhahdaa waajibkaas gudashadiisa insha Allah inaan doorkeega ka qaadano. Waxaa ka mid ahaa cisbitaalka weynaa ee degmada oo runtii qashin aad u badan oo ku hareereysnaa iyo xaafadaha u dhowdhow. Sidoo kale waxaanu hawshaas ka qabannay saldhiggii dhexe ee degmada oo isagana runtii shaqo weyn aan ka qabannay. Meelo badan baan insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa. Tani waa bilow, waa xilli roobaad, waa garan karnaa maxa kale idhaahdo dhibaatooyinka ay xambaarsan tahay nadaafad xumadu.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.